Waxay kaga duwan tahay buuraha kale oo Madiina ku yaal. Nabigaa la hadla buurtaan. Waxaa dhacday mar asaga iyo Abubakar, nabiga calayhi salatu wasalaam iyo Abubakar iyo Cumar ayaa koray. Markaasay gelgelataa la yidhi. Markaasuu nabiga la hadla, wuxuu yidhi: "Usbut yaa Uxud." Wuxuu yidhi: "Ha dhaqdhaqaaqin, fa ina calayka, waxaa dushaada saaran nabiyun oo nabiga ah iyo sadiiqun oo Abubakar iyo shahiidun Cumar, inuu shahiid yahay sii sheegay nabiga calayhi salatu wasalaam. Sidoo kale nebigu wuxuu dhihi jiray: "Jabal Uxud yuxibuna wa nuxibuhu." Saasuu dhihi jiray. Wuxuu yidhi: "Jabalka Uxud waana jecel yahay, anagana waa jecelnahay." Ayadoo saas ay tahay, nebigu mar kasta wuxuu ku masii jiray Jabal Uxud, wax kastoo khayr ah Jabal Uxud uu ku masii jiray. Hadda waa aragteen salaada janaasa tukataan mar kasta. Marka salaad kasta salaad janaasa la tukadaa. Ayaa dadka Madiina degan ayaa la keena iyo gobollada dhow dhow halkaana lagu soo tukadaa. Marka mar afar janaasa lagu tukanaa, mar shan, dadka saasay iskaaga dhintaan. Marka salaada janaasada af benefit leedahay, faa'iido. Ninka ku tukanayo ajruu helaa, kan lagu tukanayo dembi dhaafay u tahay. Saas daraaddeed nabiga calayhi salatu wasalaam